Ka badnaayee cadceeddoo ka iftiintay albaabkan ku naqaaniyo agaaliya soo bixidoodiyo afagaal dhicidoodiyo ururkoo toban joog iyo dayaxoo ishabaariyo dee dirirkoo onkoda iyo goor aroora dhashay ee ida loogu sadqeeye ee ummaddu ay u ducaysayow, dee abidka abidkaaba aabba khayr le ahaw.
Kormeerku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu xaqiijiyo howlaha socda iyo dabagalkooda. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Axmed Aadan Faarax Buuxane oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorgoorey iyo degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaana soo dhoweyntaasi ka dhex muuqday caleemo qoyan sitay odayaasha waxgaradka iyo haweenka ku nool deegaanada kala duwan degmada Boon. Waxaana wafdiga ay la hadleen bulshada halkaasi ku nool.
Maanta halkan waxaa marti noogu ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Buuxane. Sidoo kale waxaa la socda wasiir Siciid, waxaa kaloo la socda agaasimey, muxuu ahaa, xildhibaanadii baarlamaanka ee gobolka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Boon, kal iyo laab iyo niyad furan baan idigu soo dhowaynaynaa. Guud ahaan degmadu waa nabad, diiwaangelintiina si fiican bay noogu socotaa.
Runtii si wanaagsan bay wax u socdaan. Carqaladda keliya ee wasiir xaggan joogta waxay tahay wakhtigoo nagu gaaban. Kombiyuutarada markii hore waxaa noo yaallay uun midka dadka cusub iyo dadka qaangaarka ah diiwaan gelinayey. Muddo hadda 3 cisho ku dhow baan haynaa kan kale updateka dadkii uu ka lumay, dadkii uu ga gubtay, dadkii warqadaha haystay. Dee kowna ma joogaan dadkii. Dadka marka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb baa isdiiwaan gelisay. Waanad mahadsantihiin, dee safar dheer baad soo gasheen.
Marka hore waan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta, gaar ahaan hablaha, haweenka. Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Muddo dheer baad cadceedda noo taagnaydeen, waan soo habsaannay, annaguna intaa hawl baan ku soo jirray. Waa marka labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida xamaasadda leh ee aad isu diiwaan gelinaysaan. Waxaad garateen inay tahay xuquuqdiinnii, xuquuq distooriya oo aad leedihiin baad garateen. Waxaan idin leenahuun inta idinka maqan iyo maalmahana ku talagala inaad ka soo gaadhsiisaan. Waan arkaynaa dadku siduu cidhiidhiga ee isaga daba imanayaan. Annagu ma maamullo komishankaa shaqadan leh, wacyigelin baan u soo baxnay, qayladhaan baan laakiin geynaynaa oo aan gaadhsiinaynaa komishankii gobolka iyo kii qarankaba. Qayladhaantaasaan gaadhsiin inaanay maalmaha hadhay iyo ku fillayn dadka taagani waan gaadhsiinaynaa. Reer Boonna dee Soomaali oo dhan baa idin taqaanaa, adduunkana waa laga yaqaanaa. Reer Boon waa halkii iskaa wuxuqabsada laga bilaabay. Xuquuqdiinnana ha noqoto Boon meelaha ugu codka badan gobolka Awdal iyo Salaloo laysku daray labadaba meelaha ugu codka badan inay noqoto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Axmed Aadan Faarax Buuxane oo ka hadlayey soo dhoweyntaasi ayaa u mahad celiyey dadkii deegaanada kala duwan ee Gorgoore iyo Boon ku soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay.
Komishanka qaranka ee shaqeeye waa u mahadnaqaynaa, laakiin waxaan xaqiiqsannay socodkaa aan soconnay in sanaadiiqdu ay aad iyo aad u yar tahay. Waxaa mucjiso ah magaalada Saylac la yidhaahdee caasimadda gobolka ah, Salal ah, ilaa iyo Habaas iyo Xariirad sanduuquma dhexeeyo. Dadkii khalqigee intaa leegaana waxay joogaan 50-kaa tuulee kala duwan iyo bankii Garyaad bay joogaan. Roob wanaagsan baa u daayey, nimco iyo barwaaqay heleen, halkaasoo xoolihii u guura. Dadku waa xoolo dhaqato, cidina ma dhex joogto. Runtii qayladhaantaa waannu wadnaa. Reer Boon oo la siiyey 3 cishoo keliya aan arkayno siday u buuxaan, dee annaguna komishinka waan gaadhsiinaynaa. Waxaan aad iyo aad haddaba ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta qaranka ee dalka jooga goobtan iyo haweenweynaha sharafta leh sida xamaasadda iyo walaalnima ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey. Ilaahay idankii annaguna arrinkaad noo qabanaysaan soo dhoweyntaasna jilcin mayso.
Wayna sii quweynaysaa inaan carabkayaga iyo addinka idinku shaqaynana, way nagu sii waajibinaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa waxaannu aragnay inaannu waxba ka qarin ee aannu dadaal ku darno si allaalaye sidii bulshada gobolkeenna kor loogu qaadi lahaa quwaddooda iyo diiwaangelintoodaba inta ayaamaha hadhay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.